Hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anoo ku madadaalinaya, anoo kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulanka igu yarad soo boqoto, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtaan, fadlan ilmaam inaad kubantay caafimaad qaba. Wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay arrinta Manaal Beeldaajiye iyo weliba Abti Xabiibi oo loo garan og yahay Shiino Culey, taas oo muran badan iyo weliba isjiidjiid badan ay dhalisay, iyadoo ay dadyo badani siyaabo kala khaldan ay u turjumayaan, kuwaasoo weliba baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay. Weliba arrintoodana ay dadyo fara badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Haddaba dadyo fara badan kuwaas oo isticmaala baraha bulshada ayaa sheegayey waxyaabaha ay ku haysteen ama ay ku dhaliilayeen Shiino Cole. Shiino Cole oo ah youtuber aad garanaysaan iyo weliba Manaal Baardaajiyo oo ah CK xaaskiisii hore, kuwaas oo weliba isjiideed iyo muran badan uu ka dhalay markii uu ka dhashay markii ay iyagoo Abti Xabiibiisu ah ay dhashay inan, halkaasoo ay waddanka Ustari ay ku dhashay. Haddaba dadyo badan ayaa siyaabo khaldan uga fid celinaya, kuwaas oo lahaa masiikii baa dhalay mise isaga, halkuu meherku ka dhacay, yaa si ogaa, ma xaaraan baa mise waa xalaal ilmaha yar, sida iyagu hadalka u dhigayeen. Haddaba baraankiyada istabajiidka keenay ee ahaa kuwii markii hore ay baraha bulshada la yimaadeen labadaa qof ee la kala yidhaahdo, ee weliba labaduba youtuberinta ahaa, ee weliba Madheer Baartiye, Madheer Manaal aan idhaahdee Manaal fara badan, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falcelinaya ayaa ku baahiyey baraha bulshada waxyaaba aan munaasib ahayn, kuwaasoo weliba aan ka qaban dadyowgan. Haddaba CK ayaa geesinimo muujiyey, kaasoo soo hambaliyeeyey inantu abtiga u yahay, isaga oo sheegay inaanay dhaqanka ahayn iyo weliba halka uu isagu kusoo baarbaaray iyo weliba dhaqanka uu isagu leeyahay. Waxa uu sheegay in halbo badan oo laga furay ay raggooda u imanayeen, balse aanay ahayn haddii caalafku kala dhammaado in caawtinimo iyo weliba waxyaabo kaloo la halmaalay inay lagu dhaqaaqo. Waxa uu sheegay geesinimada uu muujiyey ee ugu soo hambaliyeeyey inanta. Haddaba waxa uu sheegay in calafkoodu ay kala dhammaadeen, aan ahayn si walaaltinimada iyo wanaaggu aanay kala dhammaan iyo wada dhalashadu. Waxa la isu qabtayna waxaa ka weyn waxa la isu yahay, waa sida isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay haba yaraatee inaanay jirin waxyaabaha laysla dhex wareegayay ah inaan ka xumahay ama inaan waxyaabo kala daba qaadayo, balse waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee aan xurguf iyo wax xanuuna toona aanay xaggiisa ku reebin, balse ay tahay dad calafku kala dhammaaday oo weliba calafna uu kala kaxeeyey. Waa siduu hadalka u dhigay. Ma jirto buu yidhi sababaan ku diido, balse qadarta iyo weliba calafkan cidna ma baajiso. Waxay hadda tahay buu yidhi sayga ama xilaha ninka loo garanayo Shiino Coley. Haddaba waxa uu sheegay inaanu haba yaraatee xaggiisa wax xumaan aanu ugu hayn, balse ugu hambaliyeynayo inanta uu abtiga u yahay iyo weliba inanta walaashiiya ee uu calafku kala dhammaaday. Haddaba waxaa jira dadyo badan kuwaasoo barombagaando iyo waxyaaba aan muhiim ahayn la dhex wareegayay biraha bulshada. Markay waxyaaba noocan oo kale ay yimaadaan, Soomaalida markasta waxa ay carabaabaan waxyaaba aan munaasib ahayn, kuwaasoo ay ku daalaan ama ay ku xiiqaan waxaan wanaagsanayn, weliba diiniyan iyo dhaqaniyanba aan wanaagsanayn, kuwaasoo waxyaaba hadal xumo iyo af xumo, kuwaas oo mar walba ku dhaqma baraha bulshadana soo geliya. Haddaba dadyow badan oo baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo siyaabo khaldan uga falceliya dadyowga xurgubta iyo weliba waxyaabuhu soo kala dhex galaan, sheegana ceebahooda iyo waxyaabo aan munaasib ahayn. Haddaba kuwaanu waxaanu leenahay Ilaahay laga boqo oo arrinta hala dejiyo. Dadyow badan ayaan arkayo baraha bulshada siyaabo khaldan uga falcelinaya, kuwaasoo sheegaya inaanu meher ilmuhu ku dhalan iyo qaar kale oo leh uu ku dhashay. Haddaba calaayo kulli xaal iyaga ilaahoode. Haddaba waxaan ka codsanayaa dadyowga igu xidhan iyo kuwa fariinteedu gaadhayaba inay ka dugtoonaadaan waxyaabahaan munaasibka ahayn ee dadka isqabo lagula dhaqmayo. Haddaba Shiine Culey oo aad horwada ogteen iyo romaantiga iyo jacaylkii ahaa isqaqabsiga keenay iyo weliba filinadii dadka ee ahaa Abti Xabiibka.
Kuwaas oo ahayd dad hore isu qabay balse ay dadka ka waalayeen ayaa keentay maantana inay tani dhacdo. Haddaba waxaan ku codsanayaa dadyagoo igu xidhan ee weliba dhegaysan doono cododkayga iyo weliba kuwa kaleba, waxaan jeclahay markasta wax tafadiran oo weliba adiiniyan iyo dhaqaniyanba wanaagsan inaan idiin soo gudbiyo. Arrin kasta oo baraha bulshada ka dhacdana sida ugu munaasabsan ee weliba ugu akhlaaqda iyo weliba dhaqanka fiican in aan eexasho la-aan aan kaga hadlo. Haddaba waxaan ka codsanayaa dadyowga uu hadalkaygu gaadhi doono ee igu xidhan iyo weliba kuwa kaleba in ay waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee aan dhaqanka iyo weliba akhlaaqda iyo diinta dadka aan u wanaagsanayn in ay ka waantoobaan. Waxaa jira dadyow badan oo waxyaabaha noocan oo kalea wax ka raadiya, weliba dadkana siyaabo fal oo xun ula dhaqma ama ay soo qaataan kiliibadooda, kuwaas ay soo gogooyaan siyaabo khaldanna ay uga hadlaan. Waxaan leeyahay laga digtoonaado markastana, wanaagga ha laysu kaxaysto, xumaantana ha laga tago. Waxaa ka codsanaya qof kastoo u gaadho hadalkaygani in uu waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee ay qorayaan dadyowga qaar inay ka digtoonaadaan. Waxaa jirta meelo gaara oo wararka xaqiiqada laga helo ama loogu tago, inaanay wax walba dhegaysan. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkaas sii sheergaraysaan, wax kasta oo dhacana sida ugu wanaagsan iyo dhinaca ugu wanaagsan inaan iska taagi doono, weliba qof kasta oo dulmana aan ka hadli doono waxyaabaha lagaga gardaran yahay, kuwa garta leh na inaan garsiiyo, kuwa aan garta lahayna inaan.